Wallaahi aakeygaygu wuu yaalla.
Imakana doorashada amba qabo amba ha qabanin, aday ku jirtaa haddaad doonto.
Wallaahi inaanay ka go'in ninkii waxaan ku leeyahay hay xusuusin yaan bartaa kugu soo geli kadaa baanu ku leenaha Muusow intaan wax baallaheenna yaacin.
Mudane madaxweyne, hambada hadhay ee dalka ha wareerinin. Si wanaagsan oo qurux badan ayaa lagugu dhiibay dalka, si qurux badan kaga tag hambada hadhay.
Adna markaasaad leedahay halkana Orama keenaya, ma Oramaan u dagaalamayno dalka xorayni? Doorashadaa imaka haddaad qaban oonad makada xeerkaad soo celiso, wixii dalkaa ka dhaca adiga adiga adaa ka mas-uula.
Waxaa leeyahay Muusow, adigaa dalka ugu wacan inuu qalalaaso mar walba ka dhaco, uu dalku burburo.
Waxaan u arkaa xadgudub, waxaan u arkaa sharci jebin, waxaan u arkaa xeerkii iyo dalka iyo dastuurkii oo gacanta sharci darro Muuse Bixi ku fusanayo. Waxaan leeyahay Muusow iyo Saleebaanow iyo Inakaahinow, dalka idinkuma lihiin. Rag baa u soo dhintay, rag baa u xiniya beelay, rag baa godka u galay. 1500 baa imaka Gooja Cadde 9 bilood Laascaanood ku dhintay, 600 baa xidhan. Wax allaaliyo wixii ciidankaa ku dhacay kama hadashaan. Ila meerayso iyo abaagadhaa iyo waxaan keenayaa Oromo, waxaasi wax ka soconayaan maha. Xeerkaana haddaan maanta aan ansixin oo sidaa uu yahay baarlamaanku ku ansixiye aanu ku socon, waxa aan leeyahay afarta ridood yaa ta ka dhacda lama fadhi bay noqonaysa. Nin walowba ka daa baanu ku leenaha Muusow intaan wax baallaheenna yaacin, baallaheenna qaar hore baallaheenna wax horahayna yaacay, mid dambaa ku soo daran. Dadku waa khadyaan, way taagan yihiin, dhallinyaradu way bisaarsatay, dalku wuu kala xidhmay, meel allaaliya sidaasay dhegta sugayaan. Dadka isbeddel bay doonayaan. Waxa aan ku leeyahay annaga imaka dagaalkii u dambeeyey ee Buqdharkeeniya ka dhacay Qorilugud, walaalkay oo Yuusuf Gaaxnuug Nuur ayaa ku dhintay. Weli tiiraanyadu way haysaa, wallaahi inaanay ka go'in ninkii. Waxaan ku leeyahay hay xusuusin yaan bartaa kugu soo geli. Walaalkay markuu dagaalkii ka soo baxay ayaa ina yaroo Cali Barrii oo Habar Jeclay gaadhsiisiyey, soo maad garan. Waa dagaalkii u dambeeyey, wuxuu ahaa mujaahidkii dalka xoreeyey. Nuux Taaniyoo Afweyne la socda ayuu dalka u halgamayey. Waxaanu ku leenahay intaa ahliyeyada iyo qaar 1500 oo kale ayaa ku dhintay. Ninba ninkuu ka wanaagsanaa maanta Buqdharkayn 9 bilood ku dhintay oo Laascaanood ku dhintay oon cidi aanad hadalhayn. Adna markaasaad leedahay halkana Orama keenaya, ma Oramaan u dagaalamayno dalka xorayni? Yaa wax allaaliyo waxaanu kaa yeelnaa ma jirto. Doorashadaa maka haddaad qaban oonad makada xeerkaa soo celiso, wixii dalkaa ka dhaca adiga adiga adaa ka mas-uul adiyo Saleebaangaal gurigiina laydinku imanaya. Baarlamaankana waxaanu leenahay awooddiina istimaala, cid iskama kiin hortaagi karto. Waxaanu leenahay wallaahi aakeygaygu wuu yaalla. Haddaad Muusow walaalkayoo halkaa ku dhintay oo dagaalkii u dambeeyey adigaan ku haysta oo Nuux Taanan u haysta oo adig iyo waxa kula socdaan u haysta, haddaan kugu soo geli waayo weligaa iyo Allaha waxa weydin. Nuux Taanna waxaa leeyahay waatayn iskugu nimayn taliska. Walaalkay Yuusuf Gaaxnuug Nuur halkuu ku dhintay waad ogey, gaaraad jeeday, waad oog baad tiraanaa magta bixinaya. Markaa ninkii soo xidhay haddaad makadaa magti 120 halaad oo 500 aad ii keeni weydo.
Waxaa leeyahay Muusow, adigaa dalka ugu wacan inuu qalalaaso mar walba ka dhaco, uu dalku burburo. Maanta waxa le wixii dadku isku afkarteen ee xalka loo arkay ee dadku isku raaceen ayaad soo celisay. Wixii dalka ka dhaca, madaxweyne Muusow, waar adigaa ka mas-uula. Waxaan leenahay xisbiyada mucaaridkana awooddiina isticmaala, wax kasta iyo wax kastana diyaar baanu nahay ay noqonayso. Waxaan leedahay annagana lagu dul maamul maayo dadka oo ninka rag keli joogi maayaan. Shalay toole Laascaanood buu ciidanku ku soo jabay, kamaad jawaabin. Etoobiyaan baad noo soo kaxaysataa, tahday dekada halkaan ka kireynaya. Waar waxaas waa wax laga aqbalaya maaha. Doorashada waa inaad dalka ka qabataa, qasab weeye. Wax allaaliya waxaanu kaa aqbalanoo kale Muusow ma jirto, kaana aqbali mayno. Kolba waraaq baan soo celinayayo adig iyo Saleebaangaal waxaad isla ogtiin, waxaad isla ogtihiin, aad isla ogtihiin baanu kusoo celcelinaa. Waar waxaas wax soconaya maaha. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay waar idinkaan idin soo dooranay, idinkay cod shacab ku yimaaday.
Waxaa leenahay awooddiinna isticmaala, awooddiinna xaqa idiin siiya dastuurka, muxuu ahaye, isticmaala.
War nimankan meesha jooga dalka ma leh. Dalka waa niman Xabashiya, waa niman aan Soomaali ahayn, waa niman aan hagaagsanayn, waa niman aan dalka u tudhayn oo carruurta u tudhayn oo dalka u tudhayn oo aan meelay ka yimaadeen la garanayn. Meel allayaala meel lagu qoro adduunyadu ay kaga qorto muslinaha, gaalaha, yuhuudaha lama garanayo. Markaa dadku wuu yaabsanyey. Iminkana doorashada amba qabo amba ha qabanin, aday ku jirtaa. Haddaad doonto ha qabanin, kawdhadee lagu baryi maayo.
Xeerkaa la soo celiyey anigu waxaan u arkaa dee waxaan caqliyan ahayn. Xeerka fulayee wax walba soo dhameeyey, haddana iminka haddana dib loo soo celiyo, dee waxa weeye waxaan caqligal ahayn weeye. Dadkanse mucaaradka, nimankan mucaaradkaa, waxaan u malaynayaa dee malaa dad waalan baynu nahay innagu, aan sida dee imka u dhacayso wax dad waalan baad mooddaa in loo sheekaynayo. Nin waalan baa la yidhi fooste gun la dhaami, dabeedna wuu ku miyirsaday. Markaa ba horta dadkan mucaaradka inay waalan yihiin, doorasha ma jirto way arkaan. Maalin walba waa la soo celinaya, kartoon baa daad loo dhigaya, wuu qaadanaya, way eegayaan, wuxun bay leeyahay, haddana waa wuxun bay sugayaan. Nimankan hata shadaan baan lahaa anigu mucaaradkii meeshan doorasha ma muuqato, weji doorashana ma jirto. Dadka laakiinse riyoonaya loogu sheekeynaya doorashaa jirta, kuwaas wallahi iyagaa waalan. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadku ha tashadoo sidii kale ee system loo geli lahaa mooyaane, iyaynaan eegin wax la ansixiyo. Wax la ansixiyo waxba kama muuqdaan meeshan, ansaxna kama muuqdo. Ninka salaamagallada waa ninkaa asaasiqayba dee meesha fadhiyo isaguyo. Waxaan ku idhi wixii Muuse soo yidhahdan buu qaadanaya. Muusena waa ila meeraysaduu sheegay.
Horta walaa waddanku isbeddel uu u baahan yahay. Dee inay wixii golaha wakiiladu dhameeyeen inay dib golihii wakiilada markii hore ka qayb geli waayey ee odhan waayey markii hore soo iyaga warqadii hore dhex taalay markii horeba dhaskii iyo qoyaankii iyo wax kastaba u geeyey inay ka hadlaan iminka ma aha ay yidhaahdaan dee ma jirto waxan. Markii golihii dee shaqadiisii ka qabsaday inay ka hadlaan maaha. Waxaan aan leenahay waddanku isbeddel uu baahanyey. Dee Muusow kumaadna kuwii horeba doorasha ku yimaadeen, doorashana way kaga tegeen. Dee adna doorashadii sidii doorashada loogu yimi aad ugu timi, dee doorashadii un kaga tag baan leenahay.
Waxa weeye khilaafkii doorashada ayaa marna golaha wakiilada lagu celinaya, marna golaha baarlamaanka lagu celinaya. Muuse celcelin mayo, waxaa celcelinaya dad Etoobiyaana. Hawooyinka waa laynaga haystaa, cirka, dhulka iyo baddiba waa laynaga haystaa. Dhul islaamaynu nahay, waxba yaan la celina, ninkan kursiga laga tuuro. Fariintaan u diraya waxa weeye gobollada Somaliland ee baaqiga inta hadhay ee ilaa Wadaamago, ilaa Burco, ilaa Boorama, waad og tahay shalayto jabhadaha ka qarxay, meel walba jabhadaha ka qarxay. Waxaan leeyahay Muuse la yara xanuujiyo, markaa xeerka uu saxiixaya.
Xeerkaa maanta la yidhi madaxweynuhu soo celiyo, horta waxaan arkaa anigu mid ayaan daraa, waayo madaxweynuhu isagaa dalka weerarinaya, waayo madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto, waa isagaa u sarreeya. Haddii is idhaa xumeena way xumaanayaan, haddii is idhaa hagaajina way hagaagayaan. Iminkana halkii u dambeysay iyagoo maraya inuu haddana halkaa muran cusub ka bilaabo oo hambadii dalka wax weeyaan dee haddana khilaaf la geliyo, aad baan uga soo horjeedaa. Marka madaxweynaha fariintaan u diraya waxa weeye: mudane madaxweyne, hambada hadhay ee dalka ha wareerinin, si wanaagsan oo qurux badan ayaa lagugu dhiibay dalka, si qurux badan kaga tag hambada hadhay. Shacabkan ay daashadeen sixir bararka iyo maxaan ku dhahay dhibaatooyinku ee qof waliba tiisa la yaabayey, khilaaf siyaasi ah ugu darin oo labaad. Waxaan markaa aan rajaynaya inuu hadalkayga ama fariintaa dadweynaha ee anna aan ka turjumayo inuu maqli haa, waayo waxa weeyaan dee inaynu qori qaadano amba dee bulshadu ay wax kala samayso, dee waxa weye wax ka fiican iyadoo si salmiya magarasa. Inkastoo taana madaxweynuhu dee malaa u yaqaano dhibo, isaguna uu dee kaga jawaabo qori, haddana waay waa qasab, waayo maxaa dee la odhan karaa kale. Markaa mudane madaxweyne, intaan dalka rabshadi ka dhicin, waxaan ku leeyahay si yaro qurux badan xeerka u sida. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.